Okay, Soomaaliya, waxaan sameynayaa, waa idinku kor libsanayaa maanta. Makeup dhan iima yaalo. Makeup waxaan haystaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, afarta xabaa haystana walaal waxaan kusoo ilooba maalintii aan fasaxa meel u baxay. Ila daawada insha Allah makeupkan iyo diifkeygii sidaan ogahay la fiiriya, laakiin waa iska qurux badnaan doonaa. Idinkoona dhamaystirkii aadan arkin hay horboodina fudeedka waa la idinku dhalna aniga kaa ogey. Aadna waa idin jeclahay iyo baashaala insha Allah. Okay, waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Waxaan sameynayaa hadda makeupka intaan ku marsanaya kushiinka kale, kushiinka maasuuligan ku jira, sorry. Maanta waxaan u socdaa Calleero hooyadiisa. Waxay ku tiri waa ku casuumayaa, kaalay imaao. Bishii mar bay la kulantaa, waqti bay la qaadataa. So marka maanta waxaa go-aan ku gaara waqtigii inaan la qaato ayada oo u sheekeyna. Walaal, waxay jeceshahay aniga inay ila sheekeysto, dhibaatadeeda iga sheekeyso, sababta dadkan moogtahay caddaanka markay dhib ka sheekeynayaan waxay jecel yihiin in jawaab la siiyo. Jawaabtan iya ka helaysaa anigoo kale. Islaamahay la kulanto waxay ku dhahaan, "Oh, I'm so sorry, I'm so sorry, waxaa dhacay." Laakiin aniga waxaa ku dhahanaa, kaale naagta anaa kula sarifay. So iska kay jeceshahay islaanta inay tala iga qaado. Kan yari bahalkan iyo waxaa maqlay geedkan maaragta oo madowga waxaa maqlay saasaa leedahay hadhow. Ha igu qasin, waa idin baryaa. Iska qurux badnaana walaali marka libsada arka. Acuudu billah. Waxay ku dhaheen kan haddaa marsitadaa lagu dhahay Kim Kardashian camal wejigaaga soo noqonaa. Walaa aragna wejigeeda soo noqdo. Sheeka idinka sheekeynaya intaa labisanayo. Haddaata life kaga sheekeynayay, wiilba waxaa jira marka oo Soomaali ah oo hadda kor aan sukaansan jirnay. Haddii qof bilaadan lagu dheerdheeray oo lagu ciyaaro, lagu joogjoogsado, waa aniga walaalo. Anu dadka moogtaa jabkaygu ma sheega. Soomaalida khataraas kaga dhigaa, waa waaniyaa, laakiin tii igu soo dhacdaa idinka sheekeeya, xataa imaada daawateen, imaada xataa imaada fiirsateen wallahi. Soo marka wiilkan wuxuu samayn jiray markaa la kulmayo maaragtay, mar walba horta mar walba aan la kulmayo asiga fikraddiisa kula kulmi jiray. Kaas walaal ani markaan dhaho waqtigaas waqtigaasaa awooda yaaba i dhegeysanaya, cidna ima dhegeysanayso. Way balamin jiray, wuxuu guri jiray 2 wiig kabacdi waan kulmi karnaa Talaadada. Talaadadii markii la gaaro, anigoo sugaya dee xataa makeupka hal saac ka hor igu sii qalala, waqtigii guriga ka bixi lahaa buu masjid ciisa qorayaa, ma awoodo hadda. Anigana isciil gaambin jiray, waa ciiloon jiray, laakiin maalaa nacasay dadka jabkayga anuma sheegay. Naagaha kale dakhtaraska dhigi jirta sanka taag jiray. Dee walaalo, wiilkii baa waxaan kusoo arkay dukaan halkaan oo ii dhow. Haddii qashifaad lagugu talagalo kama laawanaysid moogtahay. So ayaantan maadaama TikTok laga barto wiilka, at least waxaa rabay wejina kama liya hadde oo iga soo ciyaar inta qof lagu ciyaaraye. At least waxaa rabay maadaama qof TikTok ku jirtaa ahay anigoo shidan inuu arko. Sigisaankan jam baan xirnaa, surwaalka jiifka anoo xir, dukaankan abiy wasan uu ii dhow yahay. Waa ordano dukaanka ordaya, waxaan arkay ninkii dukaankii dhex taagay. Dhulka haddii waagaa la geli karo waa geli lahaa maanta. Ceebta maanta i qabsatay shiiska dhaha ciil igama dhibeen haddii aan at least xataa ku jajaasteen lahaa ninka oo meel ah kaga soo harin lahaa, maadaama igu soo ciyaari jiray. Walaal, igu soo ciyaarku ninka igu soo ciyaari jiray, qalbiyadda siduu iga soo jebin jiray. Haddana waxa ugu sii darsantay anigoo bahdilan saakin, anigoo bahdilan saakin iyo arka. Walaalo, kan yar baa indhaha kan baa marsanayaa, dhardhalaha kan yaroo dahabiga aygu qasin guduudkan yar iskaga. Suginta ku marsana waxay iska yara roon yahay maaha. Eeg diifkaagu kasoo jeedo, dhib male. Aad baan u xanaaqsanahay sidaa ugu talagalay mee noqon, laakiin dharkaa idin tusaya aan wato dharkii soo dhaqay. Okay. What do you think?